Dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, iyadoo gudanaysa waajibaadkeega dastuuriga ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u hayso, ayaa maanta waxa ay qabatay kulan saddex goosood ay u qabatay culimaa udiinka, cuqaasha dhaqanka iyo xisbiyada dalka ka jira ee saddexda ee Somaliland. Kulankan ayaa lagu gorfaynayay sidii si nabadgelyaha iyo habsami u socda ay ugu bilaabmi lahayd amase ay ugu dhici lahayd arrinta diiwaangelinta doorashooyinka oo la filayo inay bisha shanaad ee May bilaabanto. Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn, oo faahfaahin ka bixinaya kulankan saddex goosoodka ee maanta ay iskugu yimaadeen culimaaudiinka dalka iyo sidoo kale qaar ka mid a cuqaasha dalka, xisbiyada dalka ka jira, ayaa waxa uu yidhi:
Odayaasha madax dhaqameedka, culamaa udiinka, madaxda saddexda xisbi qaran, waxaan idinka mahad celinayaa ajiibkaad soo ajiibteen ee aad yeedhadii aan idiin yeedhnay iyo imaatinkaa noo timaadeen, idinkoo wakhtigiinni qaaliga ha noo soo huray, maadaama idinku mar walba tihiin madaxii u sarreeyey ama hay'addii u sarraysay bulshada dhinaca ilaalinta amniga, oo aad tihiin nabadoonkii muxuuaha beelaha Somaliland. Waxaa laydinka rabaa, niman yahow, inaad khilaafka iyo wixii dhibaato ee jira xal u raadsaan. Qolada culimadana waxaan leeyahay, dee idinku haddaa masaajidka fuushaan, mimbarka fuushaan oo qaala tacaala iyo qaala rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam aad tidhahdaan, hadal idinka soo celin mayso. Waxa uu Ilaahay rasuulkiisu yidhaahdeen ayuu hadalba inoogu dhan inoogu go-an yahay. In idinkana wax laydiin sheego, idinkuna aa wax sheegtaan, dabadeedna waxaa intaynu isu geyno hadhow tole aynu haddii allaba kuu rooyahay aynu muxuuha ay noqoto barbilow.
Wixii intaa ka dambeeyeyna culimaadudiinkii iyo cuqaashii ka soo qayb gashay oo iyagu ah lafdhabarta koowaad ee dhex joogayaasha iyo wacyigelinta gaadhsiiya dadka bulshada reer Somaliland qaybaheega kala duwan marka laga hadlayo, ayaa iyaguna goobtaasi si weyn ugu istaagay inay yihiin kuwa dalka iyo dadkaba nabadgelyadiisa iyo horumarintiisa si weyn uga shaqaynaya, SONSAFna ku ammaanay dadaalada wadajirka ay bulshada la garab taagan tahay ee dhinaca doorashooyinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay maalin barakaysan oo Ramadaana inaynu kaga tashanno dan ama qodob ka mida danaheenna qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay hore ugu sii socon lahayd. Ilaahaasaa mahadle. Marka labaad waxaan salaamayaa madax dhaqameedka, culimada, saraakiisha xisbiyada iyo hay'adda SONSAF, dhammaan mas'uuliyiinta halkan iskugu timi. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, qoladayadan madax dhaqameedkaa horta kolley ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdee, waa dirane diran. Markaa haddii wax qaranka dantiisaa loogu yeedho, waa loo dhaga lagu lahay oo dhegtaana taagan, waananu soo ajiibnaa. Waxaan xasuustaa waqtigii aynu gelaynay doorashooyinka berigii dhaweyd isku sidkan, ayaanu waxaan u yeedhnay markii aanu guddida korjoogtaynta xubnaha iyagaa ku jiray, waxaanu la kulannay saraakiisha axsaabta qaranka. Dabeetana waxaanu weydiinay, warnimayow, dee hawshii kale dhaqankaaba naga fara badan, tan bal soo xulidda beelaha ama siyaasiyiinta ay beeluhu soo xulayaan, qodobkaa ayaanu uga cudurdaarno, waxaan doonaynaa inaa qaab kale axsaabta qaranku ay ku soo xulato. Dabeetana adigu jawaab markii la qancisay bay noogu jawaabeen, waxayna yidhaaheen halkii petitionka caalamka ayaa noogu jirtaano, dee kol haddii qofka degmada uu ka socdo aan maxay ahayday intaasoo xubnood soo saxeexaan aan sidaa lagu qaadan karahayn, innagu tii dee aynu dalka ku soo dhisnay ee madax dhaqameedku wax soo xeli jireen ayaan weli taaganahay. Marka horta waa noo sii hayna.
Sidaasi oo kale saddexda xisbi qaran ayaa iyaguna si wada jira u bogaadiyey howlahan SONSAF ay sida weyn ugu taagan tahay ee dhinaca doorashooyinka iyo dadaalada ay ku bixinayso dimuqraadiyadda iyo sidii nabadda Somaliland ee dhinaca doorashooyinka ay u noqon lahayd mid iyadu taama, si weyna ay u garab taagan yihiin howlaha kala duwan ee diiwaangelinta iyo sidii doorashooyinka ay u noqon lahaayeen mid mar kasta habsami u socda.
SONSAF oo iyadu ku howlan inay wacyigelin ka samayso Diiwaangelinta codbixiyaha fooda inagu soo haysa haddii Ilaahay ka dhigo. Cuqaasha iyo culimmadu dee sidii la sheegay waa lafdhabarta bulshadan weeye. Meel kastoo aad joogto caaqil baa jooga, shaqo kastoo aad qabanaysana caaqil baa ayaa qayb ka ah. Goob kasta waxaa iyadana joogta oo jooga culimadaa joogta. Labadaasi iskaashigooda howlaha had iyo gooraalo jira muhim bay u yihiin. Markaa in galabta dee halkan la isugu keen yeedhay iyadoo laga wada hadlayo diiwaangelinta fooda inagu soo hashay haddii Ilaahay ka dhigo, waxay u egtahay inay tahay shaqadiinnii oo buuraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka hore u salaamayaa cuqaasha, anuu cuqaasha gobolka Maroodijeex baan kolley arkayaa, culimada iyo siyaasiyiinta ka socda xusbiyada qaranka. Dhammaantiinba mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madashan maanta aynu isugu nimi ee inoo soo abaabushay dalladda SONSAF, ujeedkeeduna yahay roolka ay ku leeyihiin cuqaashu iyo culimadu diiwaangelinta. Runtii rool weyn oo shariif ah oo macquul ah ayuu weligood bay ku lahaayeen cuqaashu. Mana odhan karno rool unbay ku lahaayeen, waxaynu odhan karnaa waxaabay ka mid ahaayeen tiirarka diiwaangelinta mar walba ay dhacaysaba. Waayo goob kasta oo ay diiwaangelin ka socoto ama goob kasta oo diiwaangelineed waxaa ku qoran oo fadhiya caaqil. Caaqilkaa la'aantiina goobna ma furanto, mana socoto, mana dhaqaaqdo. Waayo aqoonsiga cidda laga doonayo inay dadkan garato ee aqoonsato inuu Somalilander yahay, ee uu dalka u dhashay, ee gobolka u dhashay, degmada u dhashay, waa cuqaasha wey.
Qaranku horta wuu idin ogyahay in kaalin muhiim ah haysaan. Waajib yani wixii aad haydeen ayaan weli helin, insha Allah waa heli doontaa. Safar waa la leeyahay, ama tanaa ka heshaan ama kuwa dambe yimaadaa ka heshaan safar.
Dadaalo isku soo wada duuba, dadaaladan dalladda SONSAF ay ku doonayso in muddooyinkii ugu dambeeyeyba diiwaangelinaha iyo doorashooyinku ay noqdaan kuwo si weyn nabadgelyo ah dalkan uga dhaca ayaa ahaa mid bulshadu si weyn ay u soo dhoweysay, walow lixda gobolba kulamo noocan oo kalea hore ay uga qabatay, bulshaduna ay bogaadisay shaqooyinka kala duwan ee wacyigelinta iyo adkeynta iyo wadajirka nabadgelyada Somaliland ay dalladan SONSAF ku howlan tahay. Waa Huriye Axmed oo Rihon Cable TV, Hargeysa.